Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaka waa Axad, waa 19-ka bisha 12aad December sanadka 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah dal sheegay ama soo saaray sharci la xiriira in dumarka ama gabdhaha lagu guursan karo marka da-doodu ay ka weynaato 21 sano.
Waayahay, waa warbixin la yaab leh.
Weliba arrintan waxaa kasoo horjeetay dad badan oo muslimiin ah oo ku nool wadanka sharciga laga soo saaray.
Waayahay, qodobada kale ee daawadayaal saaka aan idiin hayna waxaa qeyb ka ah goob ku taala New York oo marka qofka uu wax cunayo ay qasab tahay amaba ku qasban yahay in jiir ama dooli oo wax la cuno.
Wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka ayaa qeyb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa qeyb ka ah wararkii qaaska arrimaha UK.
Ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo xalay Arsenal ay xasuuq baan u geysatay kooxda kubadda cagta ee Leeds United, iyo sidoo kale Arsenal oo xaqiijisay ciyaartooygii ugu horeeyay ee kooxdaasi ka tirsan ee uu ku dhaco cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya dalka UK.
Qodobadaas ayaan idiin haynaa, u diyaar garoowa daawadayaal barnaamijka oo dhammaystiran. Uu soo saaray Axmed Xasan Socdi, Axmed ay idiin tubinayaan, kaamiradan uu ka hagay Injineer Skariye.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Bal iminkana aan eegno, intaan u gudagelin warbixinada barnaamijka hordhiciisa aan idinkugu sheegnay wararkii gudaha iyo caalamka.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada baraha bulshada looga hadalhayay in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay siisay diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ama madaxweyne Farmaajo uu dhigiisa Turkiga weydiistay, balse waxaa warkaasi beeniyey Villa Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in kulankii ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga keliya looga hadlay amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo beeniyey in madaxweyne Farmaajo diyaaradahan duuliyaha lahayn ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku diray in dowladda Turkiga ay qalabayn xoog lahi ay ku sameysay ciidamada xoogga dalka oo meeshii ugu wanaagsanayd maraya, islamarkaana Turkiga uu yahay dalkii ugu horreeyey ee ka caawiya Soomaaliya arrimaha amniga, kaasina uu yahay mid aan qarsooneen. Isaga oo sii hadlayay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ka midaysan yihiin in meel lagu soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladaha caalamku ay gacan ka siinayaan sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa waxay Soomaaliya ka caawisaa dhinaca dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dalkeeda ku tababartay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo fara badan.
Sidoo kalena Soomaaliya ay siisay hub iyo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa si gaara ugu fuliyey howlgalka tuulooyinka Basro, Daniga, Baalow Buulo Xaashoole iyo sidoo kale Garas Weyne oo dhammaantoodba hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku xooganayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobo iyo sidoo kale baro kontarool oo ay lacagaha ku qaadi jireen, balse markii ay ciidamadu ay ku baxeen ay isaga tageen. Sidoo kale saraakiishu waxay hadalkooda intaasi ay ku dareen in howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa inta laga saarayo Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa dhowr jeer waxay howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad kuna yaala intaa u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee labada Shabeelle, balse ay dib ugu soo laabteen. Doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta oo Axada lagu wadaa inay ka dhacdo xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Guddiga doorashada Somaliland ayaa shaaciyey in maanta la qabanayo doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee golaha shacabka, waxaana dhowaan guddiga uu soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta tartamaya. Kuraasta doorashadooda la qabanayo ayaa waxaa tirsigiisu ay kala yihiin Hoob 262 oo ay ku fadhiday Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, kursiga 229 uu ku fadhiyay Cabdulaahi Cismaan Ducaale, kursiga 254 oo ku fadhiyey Jaamac Maxamed Askar iyo kursiga 255 oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed. Doorashada kuraasan oo saacadaha soo socda ee maanta ka dhaceysa ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal iyo xubno kale oo guddiga doorashada uu diiwaangeliyeen qaab korjoogteyna. Shalay ayaa lagu waday in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada kuraasta, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Doorashadii xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka 11aad ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, waxaana la filayaa in doorashada xildhibaanada golaha shacabka mar kale dib ugu bilaabato Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in haddii Indiya ay weerar cirkahi ay ku qaado dalkiisa Bakistan, looga jawaabi doono tallaabo la mid ah midda ay qaado. Waraysi uu siinayay telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee Aljaziira ayaa Imraan Khan waxa uu ku yiri: "Haddii xukuumadda Indiya ay sidaas sameyso, markaas waxaan ka baqayaa in labada quwadood ee nuclearka ah ay iswajahaan." Imraan Khan waxa uu sheegay in haddii xisbiga BJP ee dowladda Indiya uu ku kaco fal weerar ah, ay arrintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo daran oo saameyn weyn ku yeelata dadka dalka Indiya. Ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo wax weliba fahmaya, balse dowladda xukunka ayuu ku tilmaamay mid xagjir ah. Mar uu ka hadlayay Kashmiir, qeybta Indiya ay maamusho, ayuu sheegay in xaaladdu ay la mid tahay xabsi. 8 milyan oo reer Kashmiir ah ayaa lagu qasbay inay ku noolaadaan xabsi furan, iyadoo dadkaasina cabsi ay ka qabaan ciidamada dalka Indiya.
Haddii intaasi aynu kaga gudubno wararkii gudaha iyo caalamka, bal markan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka UK iyo warbixino ku saabsan xaaladaha dhanka caafimaadka ah ee laga soo sheegayo iyo waxa kusoo kordhay cudurka Omicron ee dalka UK.
Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararka arrimaha UK, bal waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan. Haddaa iminka aan eegna, Axmed, warbixinada barnaamijkeena.
Dal ka tirsan caalamka ayaa xaqiijiyey ama soo saaray sharci la xiriira in dumarka ama gabdhaha la guursan karo keliya marka ay gaaraan 21 sano. Horey wadankaasi waxaa ugu jiray in dumarku ay ku guursan karaan marka ay soo gaaraan da-da 18 sano. Sharcigan waxaa ansixiyey baarlamaanka dalka Indiya. Hase yeeshee waxaa kasoo horjeestay golaha muslimiinta ee wadankaasi Indiya oo ku tilmaamay in ay xadgudub ku tahay shareecada Islaamka, maadaama sharciga Islaamka uusan dhigeyn ama uusan xadideynin in dumarku lagu guursan karo 21 sano marka ay gaaraan, laakiin diinteena waxay sheegtay in gabadhu ay guursan karto marka ay qaangaarto. Warbixintan waxaa lagu daabacay BBC da, bal aynu eegno.
Dhowr hogaamiye ee uu ku jiro xildhibaanka xisbiga Amiim Asadudiin Awosi ayaa kasoo horjeestay ansixinta baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey in da ahaan lagu guursan kara gabdhaha 21 sano, halkii markii hore lagu guursan jiray 18 sharci ahaan. Mid ka mid ah xildhibaanada dalkaasi oo lagu magacaabo Awosi ayaa bartiis Twitterka qoraal uu soo dhigay ku yiri: "Ragga iyo haweenka 18 jirka ah way sameysan karaan ganacsi, way saxiixi karaan heshiis, way dooran karaan ra-iisul wasaare, balse ma isguursan karaan." Dhanka kale, golaha muslimiinta Hindiya ee IUML ayaa kasoo horjeestay sharcigan ee uu shalay baarlamaanka ansixiyey, kaasoo da ahaan gabdhaha lagu guursanayo 21 halkii 18 lagaga guursan jiray. Hogaamiyaha IUML Cabdulwahaab ayaa yiri: "Hindisaha da-da gabdhaha lagu guursan karo ay ahayd 18 looga dhigay 21 oo uu baarlamaanka ansixiyey ayaa sidoo kale looga gol leeyahay faragelinta sharciga muslimiinta." Ururo badan oo muslimiin ah oo ka dhisan gobolka Kerala ee dalka Hindiya ayaa sidoo kale arrintaas ka horyimid. Sidoo kale kooxo badan oo muslimiin ah ayaa arrintaas kasoo horjeestay. Xisbiga Kongareeska ee Hindiya ayaan weli ka hadlay arrintaas, balse afhayeenkooda Shakti Singh ayaa ku tilmaamay dabin ay soo maleegtay dowladda Modi si ay ugu weeciso dalabka mucaaradka. Hogaamiyaha xisbiga CPM Brinda isaguna sheegay in hindisaha dowladdu taageeraya horumarka haweenka, balse sidoo kale uu meel uga dhacayo dooqa shaqsiga ee dadka qaangaarka ah. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay ku qasban tahay inay diiradda saarto waxbarashada gabdhaha, ayna hubisay inay cuno nafaqo leh haweenka ay helaan, arrintaasna loo weecin waxyaabo kale. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Caruurta ee Hindiya ayaa guddi u xil saartay soo qiimeynta da-da guurka iyo saameynta caafimaad ee bulshada ku dhex leedahay. Dadka qaar ayaa dowladda ra-iisul wasaare Modi ku eedeeyay inay go-aankan u qaadanayso sababo la xiriira xakameynta bulshada, balse beddelkeedu ee dowladdu ku doodeyso in la doonayo horumarinta haweenka iyo sinaanta jinsiga. Guddiga ayaa sidoo kale ku taliyay in la hormariyo waxbarashada iyo nolosha dadka. Si kastaba ha ahaatee, khubaro badan ayaa go-aankan kasoo horjeestay, iyagoo sheegay in kadib markii lasoo saaray shuruucda ka dhanka ah guurka caruurta oo weli sii socda guurka caruurta, inkastoo hoos u dhacay sanadihii dambe. Sida laga soo xigtay tirakoob ay dowladdu sameysay, halkii uu guurka caruurta Hindiya 27 ka ahaa boqolkiiba sanadihii 2015 ilaa 2016, wuxuu hoos ugu dhacay 23% sanadihii 2019 ilaa 2020. Sida uu daawacay wargeyska The Indian Express, da-da ugu yar ee guurka ayaa laga dhigay 18 sanadkii 1978-dii, balse haddana gabdhaha da ahaan la guursanaya ayaa soo batay sanadkii 1990-kii. Khubarada ayaa sidoo kale ku dooday in sharciga uu sababayo inuu dambi noqdo guurka. Haatan dalka Hindiya 23% gabdhaha la guursado waxa ay ka yaryihiin 18 sano. Waxay khubaradu sheegeen in 70% guurka gabdhaha da-da yar ay sameeyeen qabaa'ilo kooban, islamarkaana haddii sharcigan la ansixiyay aysan joojinayn inay si qarsoodi ah u sameyn doonaan arrintaasi.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaas aan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno koob ku taala New York ayaa markuu qofka wax cunayo waxay qasab ku tahay in jiir amaba dooli uu wax la cuno. Aan eegno warbixintan.
Gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Bal markan ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda coronavirus, maadaama Arsenal ay ciyaaryahaankii ugu horeysay xaqiijisay in coronavirus uu kaga dhacay. Dhinaca kale, xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xalay 4-1 ku xasuuqay kooxda kubadda cagta Leeds United oo inta badan ciyaartooydooda muhiimka ah ay maqnaayeen. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isku ballaarisay kaalinta afraad ee horyaalka Premier League kadib guul weyn oo ay kasoo gaadhay Leeds United oo ay kusoo xasuuqday garoonka Elland Road. Laba gool oo uu dhaliyey ciyaaryahanka ama laacibka reer Brazil ee Gabriel Martinelli iyo mid uu ku daray Bukayo Saka ayaa Arsenal siisay guul 4-1 iyo saddex dhibcood oo ay ka caawiyeen in ay afar dhibcood ay ka sara maraan West Ham United oo labaad ku jirtay, laakiin ciyaarteedii toddobaadkan la baajiyey. Arsenal ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey weerar isdabajoog ahi ku qaaday Leeds United oo toddoba ciyaartooy oo keliya ay kooxda koowaad ah haysatay, islamarkaana da-yar kusoo buuxisay boosas kale. Martin Odegaard ayaa daqiiqadii saddexaad uu goolka Meslier ka diiday fursad dahabi ahayd. Waxyar kadibna Thomas Partey ayaa ku dhawaaday inuu shabaqa soo taabto kadib markii uu kubad masaafo koobana uu ka toogtay goolka, hase yeeshee goolayaha kooxda kubadda cagta ee Leeds ayaa badbaadin cajiiba sameeyey. Gabriel Martinelli ayaa hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta Arsenal daqiiqadii 16aad, isagoo goolka ku liishaamay kubad uu Bukayo Saka uu ka keenay dhinaca midig ee xerada ganaxa timid, taas oo si farsameysan goosha loogu hubsaday. Xhaka, Odegaard iyo sidoo kale Thomas Partey ayaa isku dayo aada u xoogan sameeyey, hase yeeshee waxaa ka jiiday goolayaha kooxda kubadda cagta ee Leeds oo la-aantiis ay xalay kooxda kubadda cagta Arsenal ay dhali lahaayeen goolal aada u tiro badan. Weeraryahanka reer Brazil ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0, isaga oo dhammaystiray kubadda uu ka helay ciyaaryahanka la yidhaahdo Xhaka, waxaana da-yarkani uu muujiyey inuu si buuxda ula wareegi karo booska uu ganaaxa kaga maqan yahay Aubameyang oo ciyaartii saddexaad laga saaray liiska kooxda. 3 daqiiqadood ka hor inta aan loo bixin waqtiga nasashada ayay Arsenal ciyaarta ka dhigtay 3-0, waxaana goolka saddexaad uu saxiixay ciyaaryahanka Bukayo Saka. Xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal ee Smith Rowe oo bedel kusoo galay ayaa goolka afraad ee Arsenal dhaliyey xilli 6 daqiiqadood ay ka harsan yihiin dhammaadka ciyaarta. Sidaas ayayna Arsenal ay ku gaadhay guul 4-1. Natiijadan ayaa ka dhigan in Arsenal ay kaalinta afraad ay ku jirto iyadoo haysata 32 dhibcood, waxaana afar dhibcood ay ka horeysaa West Ham oo shanaad ku jirtay, haysatana 28 dhibcood, halka Man United oo laba ciyaar ay baaq u yihiinna ay haysato 27 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sheegtay in laacibka khadka dhexe ee Alberto Sambi Lokonga uu ku dhacay viruska corona, sidaasina uu ku sheegay ciyaartii Leeds United ee xalay ay badiyeen. Ka hor intii aanu bilaabin ciyaarta ayay Arsenal barteeda bulshada ee Twitterka waxa ay ku sheegtay in Alberto Sambi Lokonga uu galay karantiil kadib markii baaritaan ay sameeyeen uu muujiyey inuu hayo viruska. 22 jirkan ayaa la filaya inuu kusoo bilaaban doono khadka dhexe oo uu ka bedelayo ciyaaryahanka Thomas Partey ama ciyaaryahanka la yihahdo Xhaka. Hase yeeshee waxa uu noqday laacibkii ugu horeeyay ee viruska cusub ee dib ugu dilaacay Ingiriiska uu kaga dhacay Gunners, xilli kooxaha kale ay dirsan ciyaartooyahi ay ka maqan yihiin.
Guud ahaana xubintaasi ayaa u dambeysay barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan Studio Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka mid lacayna intaynu dib ugu midoomi dhammaantan oo isku duuban, daawadeer waxaan idin leenahay barqa wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay.
Niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala, waxaan leeyahay wixii shan ah.